Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Wajaale Hotel Nasiib beelweynta reer Cabdi Cali ayay taageero mug iyo miisaamaan iyo cudud taageeraba ugu muujiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, murashaxiinta xisbiga Kulmiye Muuse Bixi iyo weliba Cabdiraxmaan Saylici. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, haweenka, waxgaradka iyo haldoorka beeshaasi ayay ku muujiyeen sida ay ula garabka taagan yihiin hiil iyo hooba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay beeshu mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karin iyo hambalyaba u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyagoona ku qiimeeyey halyey qaran islamarkaana baal dahaba ka gashay bulshada Somaliland dadaalkeeda waxqabad iyo doorka firfircoon ee waxqabadka madaxweynuhu u igmaday sida wacan ee xilkaasi ay uga soo dhalaashay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka beesha reer Cabdi Cali Maxamed Cabdilaahi Gobar, isagoona si faahfaahsan u sharaxay ujeedka shirkan.
Nuxurka shirkeenna jaraa'id ee ururka dhallinyarada Talawadaag ee beesha reer Cabdi Cali ee deegaanka Wajaale, annagoo ah ururka dhallinyarada Talawadaag, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoo ujeedadiisu tahay in aan si weyn ugu mahadnaqno guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa mar labaad wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo waxqabad aan la soo koobi karin ka geysatay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanka degmada Togwajaale ee ay beeshu degto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Now Marwo Nimco Cabdi Cali, sarkaal ka tirsan ururka Talawadaag Axmed Jaamac Cali, Marwo Canab Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Kaneeco, iyagoona dhammaantood si isku mid ah nuxurka kulankan u falanqeeyey.
Xukuumadda Siilaanyo ee maanta guddoomiyahu ka yahay musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad baynu u soo dhaweynaynaa, waana jecel lahay. Waxaynu leenahay maxaan hagra waa hugoogii. Kulmiye waa dowlado la daba socdaa, Kulmiye waa dowlado midna daadahay, dariiqyadu loo jeexay baan ku dakaynaynaa. Musena waa dowlado waa dunida barkii, ninkii ka xuumada iyo xasilkuba ha dhaco.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee maanta aan kaga guulaysan karno ama aan kaga bixi karno dhibaatada ku wajahan Somaliland, hadday noqoto dhinac siyaasadeed, hadday noqoto dhinac horumar iyo hadday noqoto in bulshada reer Somaliland ay diirsato oo isbeddel ay samayso. Soo ma taageersanin Muuse Biixi? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan ka sheego wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiir sharaf inaga mudan, oo ah qof dumar ah oo runtii marka loo fiirsado siyaasadda Somaliland uu magacaabay mudane madaxweynaha maanta taagan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah halgamaa isaga laftirkiisu siyaasadda uu ku hogaaminayay waddanku ay tahay mid sax ah oo waxa weeyaan aan dhinacna u janjeerin. Aan u soo noqdo wasiir Samsam, waxay ka qabatay Somaliland kolley waa wax la taaban karo oo la isla wada garanayo, gaar ahaan magaalada Togwajaale. Haddaan nahay dhalinyarada ururka Talawanaag ee beesha reer Cabdi, waxaan aad iyo aad u hambalyeynana waxqabadka ay soo bandhigtay intii ay xilka haysay mas-uuliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Halkaan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Siilaanyo ayaan hambalyo u dirayaa siduu waddanka u maamulay, waxqabadkiisa, dhulkuu sameeyey. Hambalyaan u diraya, hambalyo aan u dirayo kal iyo laab oon uga sidoon uga wakiilahay beesha reer Cabdi aan uga wakiilahay, oon dumarkooda iyo raggooda uga wakiilahay ayaan u dirayaa. Marwe Samsam Cabdi Aadan waxaan u dirayaa hambalyo bogaadin. Iyagaa ugu jilicsan waxay wax qabanayso, waayo waa dumar. Marka laydhaa halka abaara ka jira, iyadaa hore u tagta, TV-gan ka daawadaa meel kastoo Somaliland marka ay caddo way tagtaa. Haddii dumar in badan loo dhiibi lahaa saasay noqon lahay.
Gabagabadii shirkaasi waxaa soo afmeeray Caaqil Muuse Jaamac.
Waxaan hambalyo u diraynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo waxqabadkeeda la soo tiriyey, hortayna laga sii sheekeeyey. Beeshani sideedaba horta waa Kulmiye, dhiiggana waa u shubaysaa. Beeshani waa beelaha ugu faaca weynle ee degan magaalada Tog Wajaale, weligeedna Kulmiye ahayd, mar raba aan meel kale iyadu u guurguurin, haddana halkii unbay weli taagan tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha mustaqbalku waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana halkaasi ka muuqanaysay sawaxanka iyo taageerada cududa iyo xoogga leh ay beeshaasi ula garabka taagan yihiin xisbi xaakinka Kulmiye iyo weliba dowladda. Cabdiqani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka, magaalada Wajaale.